Guri ku yaalla xaafadda Oktoobar ee magaalada Burco ayaa dhowaanahan waxaa ka soo ifbaxday dhacdo ka yaabisay bulshada ku dhaqan magaalada Burco, islamarkaasina ay si weyn u hadalhayeen dadweynaha ku nool gudaha magaalada Burco. Waxaana saaka xaafadaasi gaadhay xubno ka mid a culimmada gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiin kale. Sheekh Jaamac oo ka mid a culimmada dikriga kula dadaalaysay mucjisadaasi ayaa saxaafadda wax ka weydiisay arrimaha mucjisada ee gurigan ka soo baxday, waxaana uu tilmaamay waxyaabaha uu ku arkay gurigaasi.
Dad baa u foof taga inay dadka sixraan oo ay markaa yani masaariif ka raadiyaan. Markaa sixirkaasu meelo badan buu ka yimi, dad badanina way bartaan. Runtii reerkan oo kale waa sixir, calaamaadkii sixirka ayay leeyihin. Markaa sixirkan oo kale sixirul khayaal baa la ydhahaa, waana arrin aad iyo aad u khatara weeyaan. Marka runtii waxaa loo baahan yahay awood wax lagaga qabto, oo gaar ahaan dawladda waxaan odhan lahaa arrimaha sixirku aad iyo aad bay u tiro badan yihiin bulshada dhexdeeda, in dawladdu ay wax ka qabato oo xil la iska saaro oo dadka garanaya lala kaashado, ahlu cilmiga ama dadka culimmada ee garanaya lala kaashado sixirka iyo calaamadaha lagu garto. Waxyaalaha uu samayn karaa wax aad iyo aad u layaab leh, nafaa lagu goyn karaa oo lagu layn karaa, yacni maaragtay taas baa markaa ay gaadhsiisan tahay. Calaamaadkii sixirka ayay leeyihiin. Ilaahayna subxaana wa tacala waxaynu u weydiinaynaa Ilaahay inuu kashifo oo kuwaa dhagartooda iyo kaydooda uu ku celiyo, iyagana Ilaahay dhibaatada uu ka dulqaado. Intaas ayaan markaa ku soo gebagabaynaya haddaydaan wax su'aalay weydiin.
Aniga Aadan Ciisaa nimi. Reerka markaan la joognay saaka, biyihii caadi bay noqdeen, kuwii qasabadda iyo kuwii hanta ku jirayba. Raashinkuna caadi buu ahaa kay samaysanayeen, cabitaan ay samaysteen oo liinoon dul jooga caadi iyo caanuhuba. Markii wax waliba ay caadi kusoo noqdeen ee maaragtay reerkii runtii ay diile iyo naxariisi ay u timi oo ay de Ilaahay maaragtay wixii ka dulqaaday ee aan la jooga anigu, ayaa waxaa yimi Sheekh Jaamac Aadan baa yimi oo ka mida culummada magaalada. Shiikhii markii uu noo soo galay guriga noogu yimi, waxaa loo yeedhay reerka. Reerku guriga waxaa ku noolaan jiray markii hore gabadh dhimata marxuumada iyo inanteedii iyo islaantii. Waxa laakiin guriga joogay islaan, laba walaalaa iyo saddex walaalaa. Marka waxa uu shiikhu u baahday in faamiligi o dhan qur'aan lagu akhriyo. Runtii waxay noqotay mucjiso annagoo goobjoogka uu shiikhu joogo. Laakiin shiikhu markuu qur'aanka akhriyayey, dadkii lagu akhriyey laba ka mida oo walaalaha way runtii way dhaceen, qur'aankii bay ku dhaceen. Sheikh Jaac Aadan oo runtii dee sheikh isagu waxaan aqoon leh oo ka shaqeeya runtii oo dadka qur'aan ku daweeya, wuxuu sheegay inay sixir u eegyihiin, inay sixir u eegyihiin. Gurigaasu marka ay ka maqan yihiin islaan, gurigan saddex qofaa ku noolaa, gabadhii dhimatay iyo inanteedii iyo islaantii eeyadood. Saddex islaantii inantu markay guriga imaado ayay waxaan imanayaan, laakiin marka ay ka maqan yihiin guriga biyuhuna caadi bay noqonayan, raashkuna caadi bay noqonayaan.
Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Mooto, telefishinka caalamiga Bulsho, magaalada Burco.